Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya dhegeystayaal. Wasiirka amniga Galmudug oo degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ka dhagax dhigay saldhig boolis kadib markii halkaasi laga saaray ururka Al-Shabaab. Shir ay leeyihiin duubabka dhaqanka oo ka furmay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan dil Muqdisho lagu geystay wasiir ka tirsan Galmudugga. Wasiir ku-xigeenka xukuumadda Sooma wasiir ku-xigeenka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in dhan walbaba Al-Shabaab lagala dagaalamayo. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya Daalibaan oo amar cusub ku rogtay haweenka wax ka barta jaamacadaha Afghanistan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada warka subaxnimo. U diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe ayaa maantay ama sidoo kale degmada Xarardheere ka dhagax dhigay saldhig boolis kadib markii degmadaasi dhowaan laga xoreeyay kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ugu baaqay in qayb ay ka noqdaan amniga deegaankaasi, maadaama in ka badan 15 sano halkaasi Al-Shabaab ay ku sugnaayeen deegaankaasi. Waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si deegaan ama sidoo kale degmadaasi u noqoto degmo horumarsan. Isagoo la hadlaya warbaahinta waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Saraakiisha iyo ciidamada halkan ku sugan ee saldhigga joogta, waxaan kaga mahad celinayaa shaqada isxilqaanka ah ee halkan ka wadiin oo ah in amnigii degmada wax laga sugo, maadaama waqti dhow ay tahay xoreyntii iyo muxuu ahaa degmadan xoreynteedii waqti dhow la sameeyey, in booliskii ay isxilqaamaan oo shaqadii qabtaan si ku meel gaara inta laga soo diyaarinayo haddii Alla idmo degmadan taliyaheedii iyo taliya ku-xigeenkeedii booliska, inaad si isxilqaana aad usii diyaariseen oo ku meel gaar ah aad shaqadan usii qabateen oo cid kasta oo dhibaato ku haysa degmada, cid kasta oo laga shakiyo, dhammaan aad maaragtay hawshaas u qumtaan. Aad baan idinkaga mahad celinaya. Saldhigu waa qadiimi, waa saldhigyadii hore. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo mar dhowna inaan ka shaqayno sidii saldhigan loo muxuu ahaa habayn lahaa, loo horumarin lahaa, laga dhigi lahaa muxuu ahaa saldhigyada casriga ah ee ka dhisan deegaanada Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan. Magaaladan waa magaalo aad iyo aad taariikhi u ah, waa magaalo aad muhiim u ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu mar dhow in iyaduna ka daba tagto meelihii loo sameeyey saldhigyada iyo muxuu ahaa horumarinta booliska ka qayb qaadatay, in iyaduna qaybta kaalinteeda ka hesho, la horumariyo saldhigan, la dayactiro saldhigan, muxuu ahaa wax badan loo sameeyo. Adinkana shaqada aad gudanaysiin iyo hawsha aad ka haysiin halkaan ee u haysiin shacabka reer Galmudug, gaar ahaan reer Xarar Dheer, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo insha Allahu inaad magaalada shaqo xoogle laga qabto, in magaalada lagu rondeeyo, in magaalada amnigeeda si xoogle loo sugo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillah.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey wasiirka amniga Galmudug Maxamed Cabdi Gaboobe oo Xaradheere ka dhagax dhigay saldhig booliis kadib markii degmadaasi dhowaan lagu xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Shir ay leeyihiin duubabka dhaqanka ayaa ka furmay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wariyahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka furmay shir ay leeyihiin duubabka dhaqanka iyo deegaanka, kuwaas oo go'aan ka soo saari doona xiriirka Laascaanood iyo Somaliland. Ujeedka shirkan isha lagu wada hayo iyo waxa laga filayo in laga soo saaro ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee halkaasi shirkaasi u tegay.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka afraadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan salaadiintii, ugaasyadii, garaadadii, suldaaladii, boqoradii iyo dhammaan shacabweynaha gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Gogashii aan u dhigay Laascaanood ee ay soo ajiibeen, marka koowaad iyo marka saddexaad waan u mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iska leh. Waad og tahay xaaladda uu gobolku ku sugan yahay iyo magaalada Laascaanood wixii ka dhacay. Ta aanu isugu nimina taasay ahayd. Maantana shirku waa noo furan, shirkuna waa soconayaa. Maantana qaabka shirku u dhacayo ayaa la iska waraystay. Annaga waxaanu doonaynaa talo u yeedha oo degan 100-ka sano ee soo socda dadkaasi waxay ku noolaan lahaayeen, iyo in waxa weeye talada laisku soo gaadhay wax aan la barxin, oo talada waxa weeye laga fiirsado oo aan lagu degdegin, oo meelo badan laga eego, oo waxa weeye dadka deriskaana waxa weeye nabad lagula noolaado. Xaajooyinka waxa weeye dadkan waxaa la wixii umusha udana waa ilmaha u dare, si miisaan leh oo waxa weeye caqliyad ku jirto daraasaad loogu sameeyo oo loo istidhigareeyo. Markaa shirku waa soconayaa, guddi baana gacanta ku haysa go'aamadiisa iyo ra'yiyada la soo ururiyey, xilliyada la sheegayana insha Allah guddigii gacanta ku haysay ayaa hawshaa wadaysa. Laakiin shir aan lagu degdegin oo aan fudayd lahayn oo aan ooda lahayn oo waxa weeye miisaan le buu noqonaya haddii Ilaahay. Waxa weye duruuf waa keena, dhibaatadii ka dhacday gobolka keentay in dadku isu yimaado, gogashana aan dhigo si ummaddan kacday iyo dhibaatadan dhacday iyo dilkii faraha badnaa ee meesha ka dhacay iyo xasuuqyadii dhacay in dadku ay tale ka gaadhaan. Marka taladuna dadkay u taallaa. Garaadaduna waxaan aada ugu mahad celinaya inay maanta yidhaahdeen halkaasay taladii naga taallaa, oo taladii waxa weeye haddii waxa weeye nalagu tuhmayey iyo haddii kaleba waxaan ummaddaasi soo gaadhin annagu ma waxa weeye tuurti kuma sidano.
Kooxo hubeysan oo watay bastoolado ayaa gudaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku dilay Allaha u naxariistee wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowlad goboleedka Galmudug oo loogu magacaabi jiray Farxiye Cabdi Maxamed. Dadka ayaa waxay ku
Ayaa sheegay in la xiray 250,070 lambar oo Al-Shabaab ay ku baadi jireen shacabka Soomaaliyeed, sida uu hadalka u dhigay xilli uu la hadlayay warbaahinta.
Waa maalin kale oo qeyb weyn ka ah dadaalka dowladda Soomaaliyeed ay ugu jirto sidii dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa khawaarijta iyo dhaqamadeeda. Waxaad la socotaan dowladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagula jiro, kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay, sidii loogu talagalana u socda. Maanta insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dowladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagula jiro iyo meesha uu marayo. 14-kii, waxaan leeyahay 23-kii bishii Oktoobar 2022-kii, halkan wasiiradan, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga iyo aniga, waxaan isla wasaaradda halkan ku qabanay shir jaraa'id oo dowladda Soomaaliyeed ay ku soo saartay digniino ku saabsan joojinta la macaamilka dhaqaale ee khawaarijta, kaasoo sidoo kaleeto dowladdu ay soo gudbisay teleefanno iyo farsamooyin kale oo ay ugu tala gashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan haddii ay arkaan Dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nuuca uu doona ha ahaadee. 80 maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas, waxaan doonaynaa maanta, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsoomay dagaalkii khawaarijta lala galay ee dhinaca dhaqaalaha.
Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Dibadda qodobka ugu doorka roon ayaa noqonaya, dhegeystayaal. Daalibaan ayaa laba jibaartay mamnuucidii ay kusoo rogtay waxbarashada haweenka, taasi oo xoojisay fariin ay u dirtay jaamacadaha gaarka loo leeyahay oo ahayd in haweenka Afghanistan laga mamnuucay in ay galaan imtixaan jaamacadeed, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Qoraalka waxa uu imaanayaa toddobaadyo cambaareen iyo sidoo kale ololeyn ay beesha caalamku ay ku dooneysay dib u noqoshada tallaabooyinka xadidaya xorriyadda haweenka oo ay ku jiraan laba booqasho oo dib u dhaca oo bishan oo ay sameysay dhowr sargaal oo sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ay rajo xumo ay ka muujinaysaa in Daalibaanku ay ama sidoo kale qaadi karaan tallaabooyin ay kaga noqonayaan awaamiirtooda waqti kasta oo dhow. Daalibaan ayaa haweenka ka mamnuucay jaamacadaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladda bishii hore. Wasiirka tacliinta sare ee xukuumadda ay maamusho Daalibaan ayaa waxa uu ka adkaystay in mamnuucidan ay lagama maarmaan ay tahay si loogaga hortago isku dhafka jinsiga ee jaamacadaha iyo xadgudub ku ah mabaa'ida Islaamka. Waxaa lagu wadaa in arrintaasi la xaliyo, jaamacadahana dib loo furi doono haweenka marka la xaliyo, ayuu ku sheegay wareysi uu siiyey TV-ga dalkaasi. Daalibaan ayaa ballanqaadyo lama la mid ah sameysay oo ku saabsan ama sidoo kale ku saabsan gelitaanka dugsiga dhexe iyo sidoo kale dugsiga sare ee gabdhaha, iyaga oo sheegay in xiisadaha ay dib ay u bilaabi doonaan, iyaga oo markaa arrimaha farsamada ah ee ku saabsan dharka iyo gaadiidka ama loo la xaliyo, laakiin gabdhuhu waa laga xiray fasalada wixii ka dambeeya fasalka lixaad. Afhayeen u hadlay wasaaradda tacliinta sare ayaa sheegay in warqad xusuusinaysa jaamacadaha gaarka loo leeyahay in aysan haweenka u ogolaan in ay galaan imtixaanka la diray, faahfaahintaasi dhaafsiisanna ma uusan bixin. Nuqul ka mida warqadan oo la wadaagay ayaa ka digtay in haweenkan aysan geli karin imtixaanka gelitaanka hareeraha ee masterka, iyo sidoo kale in haddii ay jaamacad kasta ay diido amarkan tallaabo sharci ah laga qaadi doono. Warqadan waxaa ku siixnaa Moxamed Saliim oo ah sargaalka dowladda u qaabilsan kormeerka arrimaha ardayda ee jaamacadaha gaarka loo leeyahay. Imtixaanka gelitaanka ayaa Axadda ka bilaabmaya gobolka qaar, halka meelo kale oo Afghanistan ah ay bilaabeen February 27-da. Jaamacadaha ku yaala Afghanistan waxa ay raacaan.